Xanuunka dareen, la sheekeyso. Maxaa iigu dhacday? Ya goorma ila kulantay? Maxaa ka qaban karaa? Okay, see u saaxiibi karnaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Canabiita Ciise. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inay caafimaad qabtiin, maalin qurux badanna ay haysatiin. Ka warama shalay, ma ka hesheen? Horta videoga shalay maaragtay stressku igeli, Ilaaha ogaay maxaa dhacay dhe. Waa wax aa edit gareysay oo maxaa dhahay, marka isdhehdiba save gareysabo, storagekayga full ah, waxina ka delete gareeyo. Mobilkayga shaqo badan oo rabaa, anigana maxaa dhahay hadeertaan waqti ma u haynin. So marka aas dhaho wax ka delete garee, haddana mar labaad markaa hadalkooda full iga noqona. Marka ugu darneed maxaa waaye, marka mataqaanaa, kow markaa hadalka bilaabay ahayd anoo maaragtay isdhahay haddana hadalka markaa koo bilaabid wax ugu muhiimsanaa dhehee energy heesaa, like ma fahmaysaa? Hadalkayga su iila qurux badnaa, maxaa igu dhacda mataqaanaa? Maba ii maduubooy walaa dadka oo maaragtay youtuberada ee shaqaa haysin. Aniga YouTube-ka intee sano iskaga jiray, waxaa ugu jiray markaa raban inaa wax soo geliyo waqtigii pandemicga oo iskoolka jaamacadda dhiganayay aa soo galay. So waxaa usoo galay maaragta for fun iyo like waxyaabaha maaragtay iskoolka ka baranay, maadaama xiise lahaayeen inaa dadkan u faa'iideeya isdhahay. Dadka aad berigaas nutrition wax ka hadli jiray malaha, dadka aad ma u fahansaneyn inta Soomaalida weliba ah ka arki jiray. So maanta adduunka dhan TikTok wax kasta isku gaarsiiye, looma maskaxda dadka ma ahayn. Soomaalidana nutritionka ilaa haddaba fahansaneynba qiimihiis. Maxaa dhacay? Dadka bartay qiimeyn lahaayeen. Waxaa laga yaabaa adiga oo 4 sano jaamacad usoo fadhiisay iyo 3 sano in inta la dhageysan lahay oo ka jecel yihiin maamo isoo caateysay taladeeda. Waxaa waaye ani maxaa arkay, maxaa la dhahayay, indha maxaa indha ku garaadle ee dhahaan Soomaalida. Qofkaas wuxuu indhihiis ku arka loo rabaa. Qofkan ma soo caatiyay qofka, laakiin ma yaqaano qofkan maaragtay backgroundkiisa maxaa waaye, wadaduu soo maray, muxuu ku caatoobay, xanuun muu ku caatoobay, maxaa la dhahay, operation muu soo sameeyey, yaa soo toobigaas. Waa mar kale ka hadli doona, laakiin like waxaa usoo galay inaa maaragtay berigaas ardaynimada markaa rabana waxaa iskaga soo tuuri jiray, markaa raba waa ka bixi jiray, like muhiim ii ahayn, fahmi. Hadeertaan markaas dhaho serious beryahan weliba maxaa dhahay hadda soo noqdo, waxaas dhahayaa serious ayaan u noqo. Fiiri, challenge nafteeda kula jiraa oo YouTube-ka aan sameynayo inaan hal bil habeen walba video soo geliyo. Alxamdulilah, ilaa Ramadaanka saa u bilaabay ilaa hadda waa wadaa. Wax kasta oo dhaco habeenkii video waa soo dhigaa. So xalay marka wixii dhan marka oo marna storage full kaa noqdo, marna waxaa maanta dhan duubeysay plutly aragtid, waa maxaa dhacay, waxaa duubaya. I was like, "Oh, I can't." Haddana waxaa dhahay, "That's fine." Maxaa la dhahayay, adaa doorata shaqadan maaho what. So insha Allah waxayna ii noqon doontaa challenge, ii noqon doontaa wax kasta maaragtay oo loo samro oo loo adeego guula laga gaaraa, soo maha? Anigana guusha ugu weyn oo rabo ma aha inaa maxaa la dhahaye keliya YouTube lacag ka sameeyo, inaa social media weliga iskaga jiro, laakiin hamiye kale oo leeyahay jiro. Insha Allah inuu Ilaahay ii rumeeyo, qof kastana hamigiisa u rumeeyo Ilaahay ka rajeynaya. Hamiyadeeda ugu waaweyn waxaa waaye qof walba Soomaaliya in maaragtay dadkan isbedel ku imaado, ay fahmaan maaragtay aan keliya ee nolosha maalayacni noqon. Social media inta badan maalayacni uu badan yahay, in dad ay wax ka faa'iideysan karaan maaragtay, ay maxaa la dhahay, ugu yaraan qofka intuu fadhiisto uu 10 daqiiqa dhageysan karo qof uu maanta hal wax ka faa'iidayo. So goalkeyga ugu weyn waxa waaye taas. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan kala faa'iidno. So aan meeshan dhiirigelin u furan tahay, idinkana waxaan rajeynayaa inaa igu dhiirigelisiin. Dad badan oo maanta gadaal jooga waxaa jiro soo bixi doono oo ka faa'iideysan doono oo maxaa la dhahay ayagana bulshada wax u gudbin doono. So yeah, hadeertaan banaanka u socdaa, marka waa baxayaa. Stay tuned. Oo Inteena badan inaan xanuunada ka cararno. Waxaa la dhahaa qofka adduunka ugu geesisan waa qofka xanuunkiisa la kulmo face to face. Maxaa dhacay? In badan waxay la noolyihiin trauma, in badan waxay la noolyihiin ama physical xanuun ah oo jirka ka dareemaysa, murqaha ku xanuuno, dhabarha ku xanuuno, meel kasta ku xanuunto, mise mentally xanuun ah oo ka dareemaysid, maskax ahaan aa u dareemaysid. Waxaas waxaa laga yaabaa inuu waqti badan ku daba socdo. Intaasna maaragtay markaan ka ordayno orodka, waxay noqon kartaa inuu qofka qaadanayo daawo markuu mental ahaan dareemayo, inuu daawo dejis isticmaalayo. Markii physical u dareemayaan xanuun kale ku hayo, xanuun waa biyaa qaadanay, dhakhtarka ordaysa. Laakiin marka maaragtay really xanuunkaaga aad ka guuleysan kartid waxaa waaye marka aad la kulantay face to face xanuunka, dareen, la sheekeyso: Maxaa iigu dhacday? Ya goorma ila kulantay? Maxaa ka qaban karaa? Okay, see u saaxiibi karnaa? La noolow, see ula noolaan kartaa baraneysaa. Ha ka ordin. Markastoo ka orortid oo markastoo kaa guuleysanayo. Intii fahantay aa fahantay messagekeyga. Waa Canab, nutritionist ah. Barasho wanaagsan, guys. Quraacdeedii saak waatana hadda idinla qaybsado. Waxaa waaye high protein somehow, waxaa iigu jiro antioxidantiga blueberry iyo dusha iiga saaran, waana overnight oatmeal oo ku dara cottage cheese iyo kesam. Aaday u macaan badan tahay. Soo hadeertaan banaankaa soo aaday, gabar asxaabta ha la kulmooyaa maanta. Guys, maanta waxaa soo doonanay sushi. Sushi usoo xiisay ayaantaan. Soo meel buffet ah imaanay. Guys, intaan ka badan videoga inuu si dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa inaan iska enjoy kareyno. So waxaa rajeynayaa inaa video ka hesheen. Haddaa ka heshay, like noo saara. Ilaawina like noo saartid, subscribe kanana siisid.